Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Soo dhawaada asxaabay, asxaabay, maamadii weeye, Big Mama weeye, Big Mama. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Big Mama wax faa'iide leh soo gudbisaa. Gambaleelku ha idiin furnaado, subscribe ahaada haddaad rabtaan inaad iga faa'iidaan, haddaad rabtaan inaad iga faa'iidaan. Yaa dadka waaweyn waa laga faa'iidaa. Dadka waaweyn wax badanaydnaan ogeyn buu og yahay, ma garateen? Marka waa laga faa'iidaa, ma garateen? Marka maanta waxaan idiin wadaa, waan idiin soo gudbinahayaa wax faa'iide lahaan idiin wadaaye. Aan isla shaqaysanne. Islaantu waa dadaalaysaa, maaragta? Idinkuna la shaqaysto, aan isla shaqaysanna insha Allah. Subscribe-na ii noqda, gambaleelkana ii taabta oo ha idiin taabsanaado, si wax allaale waxaan soo geliyaa idinku soo dhacan. Gambaleelkaa la taabtaa markaa rabto qofka inaad la socoto wuxuu soo geliyo. Aniga wax faa'iida laan soo geliyaa runtii. Ya Big Mama wax fiican bay soo gelisaa. Ya waxay nafteeda la jeclaaday idiin soo gelisaa, nafteeday jeceshoo dar yeeshaa. Ya islaama markay waaweynaadaan da'day la dagaalamaan. Marka waxaan da'da kula faydgaraynayo waa wax wanaagsan, ma garatay? Wax wanaagsan weeyaan. Waad ii jeedaa aniga wejigayga, islaam weyn baan ahay. Ee waxa weeyaan dila ku sameeye wax la isku caddeeyana ma marsado. Waxa anigu caafimaadkayga uma ogoli waxa inaan wejigayga mariyo. Aakhirka dadka waxyaabaha la isku caddeeya marsada, aakhirka wejigooda waxayan wax ka qaban karin buu noqdaa, wuu dhadhadaa. Dadka iyagoo weli yar ayay wejiga ka gaboobaan. Marka wejigaaga lama baro waxyaabaha la isku caddeeyo, wax wanaagsan ma aha. Waxyaaba waxaa jira qaaliba ha iska ahaadeen natural ah oo fiican oo waxtar leh oo wejiga u fiican baa jira, oo xataa cuntada aynu cunaynaa laga sameeya. Wax kale iska daya, adaa selfkaaga samaysan karta wax waxtar leh, sida kafeega, sida bariiska, sida kabsar caleenta. Waxyaaba badan oo la isku dardaraa jirta, sida boolashka oo kale. Waxyaaba badan baa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan oo adigu adaa samaysan karta waxa wejigaaga qurxinahaya oo natural ah intaad kiimika isku dili lahaydeen. Marka maanta waxaan idiin wadaa, asxaabay, waxaan naftayda aad iyo aad ula jeclaaday runtii, waxaan naftayda aad ula jeclaaday oo aad iyo aad ii anfacay kolley, oo welibana safe ahoo waxaan anigu raadiyey. Dadka sensitive-ka abaan aho, wax walba aan qaadan karaynin. Marka qof kasta wax anfacahaya baan raadiyo. Waxaan idhi anytime skin wuxuu qaadan karo kareema baan raadiyey. Marka anytime skin wuu qaadan karaya, marka waa safe, qof kasta waa qaadan karaya. Kareemada tan saddexda ah waa sad isla socda. Waxa weeyaan kaasaa marka hore la isticmaali, marka dambena kaasaa la isticmaali, marka dambena kareemkaas ugu dambeeyaa la isticmaalaya. Aad iyo aad baad wejigaaga wax uga garanaysaa, qurux isla marka aad marisabaad ka dareemaysaaba, ma garat? Isdhalin yareeya, haddaad yaraydeena isa sii qurxiya, ma garateen? Marka kaamiradan sii jeedinaya si aad magaciisa u aragtaan oo aad uga raadsataan dukaamada oo aad magaca u aragtaan. Waa sii jeedinaya kaamirada. Markii lasii jeediyo magaca si fiican oo clear usoo baxaya, laakiin haddaan hadda halkan idinka tuso magaciisa, wuu fooraraa, cagsi buu noqonayaa, mana qaban kartiin, mana raadin kartiin. Marka kaamirada markaan dhinaca kale usii jeediyo baan si fiican idin tusaya insha Allah. La socda insha Allah. Marka waa kanaa, bismillaah, waa kaasaa. Marka waa kaasaa. Kaamirada markii lasii jeediyo, ma aqaan baasho aragtideedii baa xumaanaysa, ma garanayo sababta, waa garan la'ahay. Waa kaasaa. Horta annaga Canadaan joognaa, Body Shopka laga helaa. Edelweiss saddexdaba magacaasaa ku qoran. Waxaan malaynayaa kambaniga leh inay tahay. Liquid peel weeye midda tan. Waxaad yeelaysaa marka ugu horeysa laba wiigii laba goor keliyaad u baahan tahay. Waxa weeyaan aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Wasaqda dead skinka oo dhan bay ka qaadaysaa wejigaaga. Markay ka qaadana waxaad isticmaalaysaa tan baad isticmaali oo ku xigta baad isticmaalaysaa. Iyaduna waa daily serum concentrate weeye. Tanaad ku xijinaysaa. Tanna markaad ku xijiso oo aad isticmaashid, Baad waxaad ku xijinaysaa kareemkaana ugu dambeeya, kareemkaana ugu dambeeya. Ma aragtaa kareemkan? Kareemkaana ugu dambeeya waa kan asaguna. Sog magaciisa waa kan asagana. Magacaasay wada wadaagaan, ma jeedaa? Annaga waxaa laga helaa Body Shopkaa laga helaa. Smoothing Day Cream weeye asaguna. Edelweisskaas waa kambaniga soo saara. Marka saasaad u raadsanaysaa saddexdaas kareema wada socota isi baad leedahay: Smoothing Day Cream iyo waxa weeyaan iyo Liquid Peel. Waa taasa, waa Liquid Peel, Liquid Peel iyo waxa weeyaan iyo Daily Serum Concentrate. Saddexdaba waa idin tusay. Marka saddexdaba waa magacyadii waad aragteen, soo maaha? Magacyada si aad ugu raadsataan baan kaamirada usii jeediyey, aad magacyada ugu raadsataan. Marka waa saddexdaas shay weeyaan, saddexdaas shay weeyaan, asxaabay, la socda. Kana waa midkii lagu clean garaynayo wiigii labada goor aad isticmaalaysid ama hal mar. Kanuna waa kii ku xigay oo nourish garaynaya wejiga. Waa kana asaguna, oo waa kaas halkaas inta laga furo baad saas, waa kaasa, ma ujeedaa? Baad saas u dhiijinaysaa. Waa kaasa. Kana korkaasaa laga tuujiyaa, wajaad, ma ujeeda? Halkaasaad ka tuujinaysaa asagana. Kanuna waa kareemkii oo ugu dambeeyey weeyaan. War ma garatee? Ila socda, gambaleelku ha idiin furaada, subscribe-na ii ahaada. Waad ku faa'iidaysaan, waad faa'iidaysaan insha Allah. Ilaahay idankiisa waydna faa'iidi haddaad aniga ila socotaan insha Allah. Islaamuhu wax naftooda ka jecel, wax naftooda ka jecel ma laha, ma fahamte? Marka way isxanaaneeyaan islaamuhu. Haddaad ila socotaan marka naftiina waad xanaanaynaysaan insha Allah. Markaad gabowdaan saad u xanaanayn lahaydna waa sii baranaysaan. Wax badan baa laga faa'iidaa qofku markuu weyn yahay. War ma garateen? Marka saa ila socdo oo kareemkaas waxaan u malaynayaa haddaad Yurub joogtaanna dukaamo lagu gado kareemada waa wanaagsana, quality gale way jiraanoo way hayaan. Magacaas haddaad ku raadisaan kambanigan inuu meel walba ka furan yahay baa laga yaabaa. Canada haddaad joogtana waa Body Shopka oo waa isla garanaynaa. Marka waa easy sida aad ku heshaan. Magaciisina waa aniga saa idinkugu tusay. Marka kareem aad iyo aad iyo aad u fiican aan effectina lahayn, any kind skin loo isticmaali kara weeye. Marka saa ula socda. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa. Dee ii faa'iideeya, anna waan idiin faa'iideynaya insha Allah. Aan soo soconno. Okay, islaanta waxyaaba badan bay khibrad u leedahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Ilaahay idankiisa gacantiina ha liibaanta insha Allah. Qof walbana meeshuu ka tawalaya Ilaahay inuu ka tiiriyaan Ilaahay uga baryahaya. Meel alla meeshaad ka dhibantihin Ilaahay idinka dhibtiro. Qof alla aqbalaya Ilaahay baa og. Meel alla meeshaad ka dhibantihin Allah idinka dhibtiro. Ilaahay ha idinka dhibtiro meeshaad ka dhiban tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa awlaaddiinna haddaad ka fakaraysaan, awlaaddiinna baari Ilaahay inuu idinkaga dhigo oo idiin xafido oo si aynaan ka filana wanaaga Ilaahay idinka siiyo. Rabbigay baan idiin baryahayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qof walba meesha uu ka dhiban yahay uu ka gubanaya asaga oga Ilaahay inuu ka baahi tiro baan Ilaahay weydiisanaya. Aamiin dhaha, Ilaahay waa idiin aqbalaya insha Allah. Ilaahay iidankiisa ila socda insha Allah. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa.